Bismillaah asxaabta, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa Naciima Axmed Xaashi, kanaalkan waa Naciima Xaashi. Maanta meeshan waxaan ku sameysanaynaa ilkaha oo jaalaha oo stain ka qabo, saad u caddeyn lahayd oo hal mar keliya inaad ku cadeysid u baahan tahay, waana kuu caddaanaa ilkaha insha Allah haddaad saan u isticmaashid. Meeshan waxaan ku haysanaa baking soda, bicarbonate, super bicarbonate of baking soda waaye. Baking soda caadi waaye, baking powder ma loo baahno. Baking sodaha isticmaaleysaa hal qaando, Vaseline qaandaa ka isticmaaleynaa. Waxaan hadda aan keenana waxa ugu yaryar leh waaye yaa oo ku dhaqan kartid le ilkaha inaad ku dhaqado aan ugu talagalay, iyo jeex liin iyo Colgate. Colgate waa must inaad isticmaashid. Daawo ilkaha lagu cadaysto kale ma la isticmaalo, Colgate-ka ugu muhiimsan in la isticmaalo. Marka asxaabta, ila daawo saa iskugu dara. Wabacd waxaa u baahan tahay cusbo. Cusbo way fiican tahay, jeermiska dhan ay kaa dilaysaa. Qaandada oo shaaxa oo cusbo ah aa ku daranaa. Marka saa iskugu darna, isla daawana asxaabi. Meesha waxaa ku haysanaa baaquligeena, waxaan ku shubanaynaa baking soda waaye qaandadaas. Baking soda saaid u fiican yahay, wax jeermiska dhan oo diliyaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waxaa waaye qaando Vaseline eh. Kadib jeexeena liinta, liinta kulli ma ku wada miireyno. Qaandada afkeeda teaspoonka ayaa loogu talagalay. Waxaan ku darsanay xabadaas oo Colgate yarka ah. Maasha Allah asxaabta, si fiicanna isku qasidaa la rabaa mixigan yaa ee hal xabo isku noqdaan. Maasha Allah, waan soo qasay, waan soo dhexgeliyey, hal waxay noqdeen hal wax. Marka firinjeerka meesha qabowga gashan kartaa, waxaad iska daadinaysid maaha. Subaxii markaa cadaysanaysid, habeenkii markaa cadaysanaysid, duhurkii markaad cadaysanaysid aa wax yar kasoo darsanaysaa, ilkahaad ku dhaqaysaa. Maasha Allah, waxaad ka dareemaysaa different weyn. Aniga maasha Allah waa u boge yaa whitening oo waxaa dentist ma u baahnid inaad ilkaha soo dhaqatid. Haddii aad isticmaashid waad arki doontaan, waad arki doontaan maasha Allah. Asxaabta, haddaad ka hesho please la wadaag asxaabtaada, la wadaag friendskaaga, la wadaag familigaaga. Yaa wax loo wada baahan yahay ilka cad, dad yaa diidayo? Everybody waa u baahan yahay ilkiisa inuu maasha Allah. Waxa ugu horeeya qofka markuu smile gareeyo la arkaayo waa ilkahaaga. Marka ilkaha waa inaan ka taxadirnaa, inaad nadiifisid waa muhiim muhiim muhiim. Marka asxaabta, brushkaaga darsanaysaa ama gacantaadaba ku qabo halaaseeto, waad ku rugaysaa meesha. Haddii aad isticmaasho saddex mar ama hal marbo yaa maasha Allah, the first time aad marisid ka dareemaysaa difference-ka, difference weyn aa ka dareemaysaa maasha Allah. Waa ku xoqaysaa, si fiican uga cadaysanaysaa, and then khalaas, waa kaasa maasha Allah. Asxaabta, marka soo baraweeya, hadal yaa waxban iigu badinin. Maanta waxaa waaye ka faa'iideysi fiican waaye. Marka la wadaag asxaabtaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad nagu cusubtahay, please subscribe-ka noo taabo, kadib gambaleelka riix sidaad u aragtid videoga markasta soo dhigo. Marka Like noo saar, comment noogu dar. Waxaan iiga tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.